Laascaanood inaan kilibkaygan ay dhegaystaan dadka reer Laascaanood oo ay dhagaha u furaan. Waxaan rabaa maanta halkan inay iga dhegaystaan reer abtigay oo aan jecelahay, oo igu deegaan ah, oo igu taariikh ah, oo igu nasabad ah, oo igu garab ah, inaan maanta fariin halkan u mariyo social mediaha inay iga dhegaystaan. Abtiyaal reer Laascaanoodow, abtiyaal reer Buuhoodlow, maanta waan inii mahmaahaya. Waxaa la beri baa saddex nin oo waalwaalan oo jeel magnuun ku jira ayaa iswaraystay. Saddexdoodoo jeel magnuun ku jira iswaraystay. Dabeetna mid baa yidhi: "Wareedha, waynaga ladnaano, waa miirsanay. Nimankan jeelka aynuugu jirro maynu u tagnoo nidhaan, war waa miirsanayna, sii daaye." Kii kalea wuxuu ku yidhi: "Dee inaynu miirsannay ile su'aalaha laynu weydiinayaa, inagu ma isweydiinnaa su'aalo? Bal horta inaynu miyir qabno, inagu su'aalo ma isweydiinnaa?" Wuxuu yidhi: "Haye, bal su'aalna weydii." Wuxuu yidhi: "Inshaaraan idin weydiinayaa." Intuu gacan madhan saa u siduu wax qabtay iska dhigoo gacan madhan saa yidhi ayuu yidhi: "Maxaan qaaday?" Kii kalea wuxuu ku yidhi: "Gaadhaad qaaday." Wuxuu yidhi: "Niyow, maanta inu miyir qabnaayo, inoo geeya nimankan jeel magnuunka haysto, jeelkan halaynaga furo, magaalada aan gallo." Abtiyaal, ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Haddii maqal jiro, meel kasta ay iga maqlaysaan daafaha dunidiisa, dhagahaysa siina. Maanta waxaan la hadlayaa reer abtiga iyo reer Laascaanood. Ninku hadduu abtigii u hiilin waayo, waa ninaan hooyo nasabada xalaali aanay dhalin. Hadduu ninku reer abtigii u hiilin waayo oo uu tusi waayo, oo uu tusi waayo waxa jira, oo uu tusi waayo waaqiciga jira, oo uu tusi waayo inay lagama maarmaan tahay inuu talada la holiyo oo uu waxa weeye wax ku leeyahay, maadaama uu naasnuug yahay. Meel kasta ay iga dhegaysanaysaan daafaha adduunka iyo dalka gudihiisaba, abtiyaal, maanta dhagahayga anagay siiya. Reer Laascaanooda, waan arkaa inaad shir ku jirtaan, dhagahay siiya maanta. Saddex nin oo waalwaalan, hadda ka hor waan inii mahmaay, saddex nin oo waalwaalan oo jeelmagnuun ku xidhan, jeelmagnuun, ayaa isweydiiyey: "Warnin innaganoo dee waynu miirsanaybe, jeelmagnuunkan maa laynaga furo aan ka baxnay?" Saddexdii nin nin ka mida baa yidhi: "Dee marka aynu u tagno nimanka madaxda ee jeelka haystaa, su'aalaha layna weydiinayaa. Markaa su'aalaha soo inaynu is sii weydiinno si aynu uga jawaabi karno iyo in kale, inaynu miyir qabno iyo in kale, soo inaynu isweydiinno maaha?" Mid baa yidhi: "Haye, su'aashana weydii." Wuxuu yidhi gacan madhan intuu sidaa u duubay, waa gacan madhan oo sidii waxa waa qabtay oo kale, oo intuu gacan madhan saa yidhi ayuu labadii kale ku yidhi: "Maxaan qaaday?" Labadii kale ayuu ku yidhi intuu gacan madhan saa yidhi: "Maxaan qaaday?" Labadii kale waxay ugu jawaabeen: "Gaadhaad qaaday." "Waynu miyir qabnaa," buu yidhi, "inoo geeya nimankan jeelkan haynaga furaan." Abtiyaal, waan idinla waxa weeye hadlayaa, kalgacal hadlaya. Waxaan idinkala kalgacal hadlayaa tacabkii aa gasheen maanta ha gaadhsiinina gaadhaan qaadna. Waxaan idin odhan lahaa, reer Puntlandna waa gumradiinne, waxa weeye cidlaha ku kala tegina. Reer Isaaqna waa gumradiinne, cidlaha ku kala tegina. Taladuna waxay idiin taallaa horta labadii sannadood ee aa ka dhawaajiseen inaad Dhulbaantoo keliyo iska noolaataan aan cid kale idinsoo dhex gelin. Labadiinnii sano ku adkaysta. Annaguna baaq dheer iyo qaylo dheer waxaanu u diraynaa dowladda dhexe ee federaalka. Kabkii la soo raacin jiray Garoowe iyo kabkii la soo raacin jiray Hargeysa labadaba in si toosa Laascaanood loo keeno, oo bal muddo 2 sannadooda, bal muddo 2 sannadooda Laascaanood yaanay noqonin gaadhaan qaadee, sideeda ha isaga taagnaato. Wixii reer Puntland xidhiidh la lahaayowna xidhiidhkiinnii wada iyo xildhibaanadiinnii aa lahaydeen wada. Wixii reer Hargeysa iyo xidhiidh la lahaayowna haddaba xildhibaanna waa idinla fadhiyaana, xidhiidhkii wada oo yaan la baylahin. Dantase reer Laascaanood labadii sannadood aa ka dhawaajiseen kabkeediina ha qaadato, oo hadda aan dowladda dhexe federaalkana qaylo u diro, maadaama aa gobolka ammaankiisa ka shaqaynaysaa, bal aan dowladda federaalkana qaylo u diro. Ra'iisul wasaaraha federaalka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo waxa weeye labaduba laba nin oo waxa weeye aan leexleexina, aan qaylo u diro. Kabka wixii laydinka raacin jiray Garoowe iyo kabka wixii Hargeysa laydinka raacin jiray, labadiinnii kabaha laysugu kiin soo diro. Bal horta muddo 2 sannadooda, Dhulbahantow, 30 sannadood baa jamhad u raafnaydeen oo SSDF iyo SNM ku dhex jirteen. Bal horta muxuu yidhi, ninbaa beri Ninbaa berigii xilligii jamhadihii buu hudheel soo galay. Wuxuu dalbaday waslad hilib oo baruura oo xagala ah. Saas sudho, saas sudho, saas sudho. Markuu cunaha marinayey buu ayuu cunihii ayuu xagaladii cunaha dhaaf weyday. Indhuhu ka gibirgibrisay. Mid baa yidhi, "War sidaad hilibka leedahay?" Wuxuu yidhi, "War miyaa nala arkay? 2 sannadood baanu jamhad u raafnayn oo aanan seedelehba arag iyo hilib. Dhulbahantow 30 sannadood baa jamhad u raafnaydeen, jamhad layahda SNM iyo jamhad layahda SSDF. Idinku dad durriyadoo xalaala baa tihin, aan waxba isdaba marin. Labadan jamhadood waa laba jamhadood oo sagsaaga iyo musuq maasuq Soomaaliya la dhex fadhiya. Tii weynaydna waxba ka qaban waayey, tayarna aan waxba ka qabanayn. Waxaan abtiyaal idinkula talin lahaa, labadii sannadood ee aa soo goosateen ee go'aanka ahaa ee in Dhulbahanta uu iskii 2 sannadood caanihiisa u dhamo, midhihiisa u cuno oo nabadgelyo gurihiisa ugu joogo, labadiinnii sannadood iyo idinka hoos bixin. Wixii aa u diraysaan Garowgana nooliya oo waxaad tiraahdaan orod rag reer Garowe la qayb. Wixii aa usoo diraysaan Hargeysana iska soo nooliya oo waxaad tiraahdaan orod wixii aad fahmayseen reer Hargeysa. Laakiin idinku ahaa dad dhulkooda jooga oo aan cidna wax ku darsan. Bal inta ay ogaanayaan Dhulbahante muxuu qabsaday, maxaase ka qabyaa. Idinka maanta fariintaas ayaan idiin soo marinaya hawada mar labaad iyo mar saddexaadba. Nimanka garaadada ah ee reer abtiga ee taasi waa siyaasadda. Nimanka garaadada ah ee abtiyaasha ah waxaan leeyahay, war abtiya, annagu horta waa ku faannaa markaan maqlo garaad. Waxaanu anaa reere garaad baa idin dhalay oo waa kuwa garaadadiinni iyo ugaasyadiinni. War abtiya, sanadkan waa sanad ceebeed weeye, waa sanad ceeb ku dhammaanaya. Horta Ilaahay ceebtiisa hayna dhaafiyo iyo shirkeeda. Magaca garaad meelaha kaga dhicina. Waa ugu taliseen Dhulbahantay inaanu nina daba fadhiisan. Dee tol iyo xididba waa leeyihi. Isaaqna waa isdhaleen, Hartina waa la dhashay oo Majeerteen waa la dhashay. Yaan lagu khamaarine taladooda labada sannadood ee aa isla garateen inay dhulka u taallo ugu go'aamiyo, ugu faataxeeya. Reer Garowana ha isnicine, waxa weeye raggii la shaqayn jiray iyo baarlamaanadoodii ha iska sii wateen, laakiin Laascaanood ha ahaato magaalo mudabana oo reerka layaha Dhulbahanta uu haysto oo aanu qofna u daba fadhiisan. Idinka intaasaan leeyahay. Ta kale aan inii soo gudbinaya waxa weeye, waxaanu jeclayn haddii Habar Jeclaya Dhulbahanta ay wada hadlayaan sida annagu aanu maxayday raallida ka nahay, inaynan dhul Etoobiya iyo meel dhulkeenna ka baxsanaynaan ku wada hadala, aynu Ceergaabo darinta dhiganna. Waayo Ceergaabo Harti iyo Isaaqba waa joogaa, waa ku deegaan. Bal waxaynu isku haysanno, maadaama aynu inagu ka wada nimi, waxa weeye Ceergaabo ka wada nimi, maadaama Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Hawlaba ay ka soo jeedaan Ceergaabo iyo Maydh ay ka soo wada jeedaan, inaan garteenna lagu qaadin dalkeenna meel ka baxsane aynu Ceergaabo isla tagno. Taasna waxaan rajaynayaa maanta haddii ay kilibkaygan dhegaysanayaan isimada iyo salaadiinta reer Somaliland ee ku howlan in nabad la helo, waxaan u soo jeedinayaa darinta nabadda aynu dhiganana inay noqoto Ceerigaabo, maadaama oo Ceerigaabu uu yahay gobol hadda nabad qaba, gobol hadda Hartiya Isaaq ku wada nool yihiin oo si abniya ugu wada nool yihiin, inaynu halkaa isla tagno oo Habar Jeclayo Dhulbaanta ay halkaa ku garnaqsadaan oo wixii ay kala tabanayaan waxa weeye layska dhaahiyo, wixii laysu ku leeyahay qoonanana waxa weeye lagu kala qaato, wacadna lagu galo in dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii uu sidii ahaado, aan layna dhex marin. Taa idinka intaasaan kaga baxayaa qoladiina salaadiinta ah ee reer Somaliland ee ku howlan nabadda ama dadka waxgaradka ah ee daafaha adduunka jooga ee doonaya inay ka howlgalaan nabadda Habar Jeclaya Dhulbahante. Waxaan idiin soo jeedinaynaa saanta nabadda ee aad dhigaysaan inay Ceergaabo ahaato, maadaama Ceergaabo ay tahay gobol Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyeba uu ka soo jeedo, oo xabaalaheennu ay ka soo bilaabmaan Maydh iyo haddee badankeedi le ilaa iyo Durduri, inaynu halkaa isugu tagno, la isugu geeyo Habar Jecla iyo Dhulbahante, la dhammeeyo wixii dhexdooda yaalla. Taasna iyaga intaasaan uga baxaya. Waxaan u soo jeesanaya dadka reer Somaliland. Somalilandu waxaa jiray musalsal nin 24kii saac 2 saacadood waasha ayaa beri diyaarad loo dhiibay. Diyaaraddii markii ay khadkii caalamiga ahaa gashay baa labadiisii saacadood ay gaadhay. Pilot kale oo musaacidina diyaaradda ma saarayn. Diyaaraddii marra fuqay dhulka la gashaa, marra fuqay cirka ula kacdaa. Somaliland ninkaa caqligiisu aanu shaqaynayna, aan caqliga wanaagsan lahayn, Ee carruurta siidhiga tumaysa rasaasta la dhacay, Somaliland wuu la baaxaadegayaa. Waxgaradka reer Sheekh Saxaaq waa arkaysaa maanta inaynu jafi jafi isu haysanno, waa arkaysaa maanta inaynu qof qof isu haysanno, waa arkaysaa kabar kastoo qaado oo lagu qayilayo in afar mabdo oo kala jaada loogu qayilayo, waa la socotaan. Waxayna gaadhsiiyey waa ninka maanta waxa weeye sida sharci darradaa kursiga ku fadhiya. Waxayna kala dilayaa waa ninkaa waxa weeye sida sharci darradaa kursiga u fadhiya. Waxaa carruurteenna laynaya waa ninkaa sida sharci darradaa kursiga u fadhiya, iyo inta cunfiga ah ee ku geedaaman ee doonaysa inay xaaraantaa iyo xaqdarrada ku haysaan oo ay ku sii joogaan kursiga. Baryahan dambe waxaa inagu caadoon noqday oo soo baxay haweenkeennii kaba xishoon jiray saxaafadaha inay ookiyaalo waaweyn soo qaataan oo ay ka soo qayb galaan oo soo fadhiistaan oo sawaxan iyo qaylo laga dhigo. Dunidu marka dowladi ay leedahay conference leedahay ama ay barnaamij leedahay, dowlada astaanta koowaad ay ku shaqaysaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo bay dowladi ku shaqaysaa, laakiin dowladi ma ahaato dowlad ku suntan inay dagaal abaabusho. Waxaan qabaa dowladda Somaliland maalintii Laascaanood isimada iyo dadka dhulka lihi ay yidhaahdeen magaaladayada dowladda ay ka bax, haddii ay ka soo bixi lahaayeen, waxaan qabaa 8,000 ee qof ay naga dhimantayna inaanay dhinteen. Is afgaradna in aynu heli lahayn oo dad is afgarad waxa weeye ku wada nool oo waxa weeye jawi deganoo laysku fahmo ku wada nool inaynu ahaan lahayn. Ilaahay waa tusi waaye ninkaa Ilaahay iimaanka ka qaaday, ninka waxa weeye garoonnada carruurta kubadda ku ciyaaraysay xaraashaya, ninkaa dhulkii uu sharafta ku lahaan lahaa ee lagu maamuusi lahaa ka hijrooday, carruurtiisa habeenna Mooske lagu sheegayo, habeenna Baanama lagu sheegayo, ee wixii dadka iyo dalka intuu qaatay waxa weeye carruurtiisii mastaafuriye ka saaray. Uma malaynayo inuu doorasho inoogu maqan yahay reer Sheekh Saxaaqow. Markaynu xaqiiqada ka wada hadallo, milal guudkiina lama dhayo. Horta haddaynu islayno, kuwa taarikh xumada ku dhacaysaa waa innaka haddaynu reer Sheekh Saxaaq nahay. Haddii caasimadeennu burburtana, kuwa khasaaruhu gaadhayaana caasimadoodii waxa weeye intaa ay soo xaadhayeen ay ka burburaysaa waa innaka. Fidmaduse ma qaybsano oo uma wada qaybsana reer Sheekh Saxaaq oo dhan, uma wada qaybsana. Tuuggaa kursiga ku fadhiyay iyo labada tuugee kalkaalaya bay fidnadu ku koobanta. Waxaan fariin dheer u soo dirayaa sida shirka maanta la wado ee laga abaabulayo inay salaadiinta Hebar Jeclo si rasmiya isugu timaado. Waxaan fariin dheer u dirayaa boqorrada iyo salaadiinta kale ee reer Sheekh Saxaaq ee beelaha kale ee reer Sheekh Saxaaq guud ahaanba inaynu maanta qaadanno waddadii dhaqankeenna ahayd ee lagu yaqaanay awlaadda reer Sheekh Saxaaq markaa madmadow galo, inay inta xalaasha ah ee nabadda ku suntani badbaadiyaan dadka dhallinyarada iyo deegaamada iyo nabadda badbaadiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hawada idiin soo marinayaa salaadiinta reer Sheekh Saxaaq ee maanta nool.